Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Adkaatay oof nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba walaalayaalow lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo keentay. Hargeysa balad waaye balad, Burco balad waaye qurxoombe warheedh allihiina lamaye. Soomaaliyay noo soo gurmada walaalayaalow. Reerkan Daarood la yidhahdaa way baabiye reerkiisa aqloodha jiray. Allihiina hadduu allayi sidan sima lacag nagu baabiye, ciidan nagu baabiye. Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo keentay. Hargeysa balad waaye balad, Burco balad waaye qurxoombe warheedh allihiina lamaye. Soomaaliyay noo soo gurmada walaalayaalow. Reerkan Daarood la yidhahdaa way baabiye reerkiisa aqloodha jiray. Allihiina hadduu allayi sidan sima lacag nagu baabiye, ciidan nagu baabiye. Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo.
Idris, ninka la yidhaahdo Amiir waa nin dhallinyaro oo Habar Jeclaa oo social media ku jira. Waxaanu ka hadlayaa waxa ay xaqiiqadu tahay. Waa nin Jaamac, reer Jaamac Waalo, Habar Jeclo, ma qarin karo, ma qarsan karo jabkii dhacay 6 milyan 6.2 markii gabadhii looga badiyey, dagaalkiina Gooja Cadde reerkii lagu guray. Wax allaalay Somaliland Gooja Cadde markay sidii godkii Barmuuda gashay, awooday kaga soo baxanana ay weyday. Wixii Somaliland la dhihi jiray iyo ictiraafkeedii iyo maamulkeedii iyo ciidankeedii iyo dowladnimadeedii bartaa markii lagu guray oo ay doorashadii Ceerigaabo ka dhacday Puntland oo gabar saa u egta laga waayey 32da sano wixii la dhisayey ayay sidaa iyada ah ku dhammaatay. Isaaqa khayr badan baa qaar runta sheegaa ku jira, ninkanaa ka mid ah.
Taasina waa taa. Midda kale, TV-ga qaranka waa TV-gii heegee waxaa laga soo daayey. Waxay yidhaahdeen nabadii Sool oo soo iftiimaysa muuqata. Nabadii Sool markay odayaashii garaadadii tageen, dee afartii garaadii suldaankii Faqashin ay tageen Xamar ee sidii loo soo dhaweeyey aad u arkayseen, ay yidhahdeen nabadii Sool waxay timi. Kale waxaynu ognahay garaadadu inay Xamar tageen, indhaha dabadiisana in Cumar Geelle fadhiyo, garaadada iyo Gurguurte iyo ayuuxba ay tegayaan Jabuuti, korankana loo yeedhayo, korankana loo yeedhayo. Sidaana dee ummaddii Soomaaliya isugu timi. Ogaada, marka hore halkaa Xamar Jabuuti waxaa tegaya Puntland Deni ninka la yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Gurguurte, garaadada waxaasoo isu wataa koonfur baa halkaa tegaysa. Markaasaa korankana loo yeedhaya. Waayo ina Cumar Geelle waxay moodayaan nimankan reer Hargeysa inuu nafu hayo. Ninkan ina Cumar Geelle gambar buu ugu fadhiyey, DP World haysteen iyo hoosta soo gashaday. Targetkiisuna waxa weeye inuu DP World waddanka ka saaro Soomaaliyeed. Markanuu leeyahay maad arag oog baa baxaysa, waa in Jigjigi gariirtaa, waa in meel weliba gariirtaa, waa in wax weliba sidaa noqdaan. Oo ka yidhi muxuu ku socdaa inuu soo xidhxidho. Taasina waa taa.
Waxa weeyaan waa loo qayilay wixii la dhihi jiray Somaliland, waa loo qayilay, laakiin war baan laga hayn. Muuse lacag buu qaatay. Muusena markii horena Isaaq waxaa kontaynarka loogu xirtay Hargeysa Somaliland loo bixiyey waxay ahayd Daarood baa idin laayay, iminkana Daarood baa idin laynaya ayaa lagu soo xerogeliyey. Laakiin mid baa meesha taalla: waqaan Daarood waqaaxa kugu maqan. We don't care wixii heshiiya iyo wixii isdagaala Iyo wixii wax isku darsaday iyo wixii Soomaaliya Isaaqa walba Soomaali buu ka mid ahaa ee cirka u guuri lahaa ma meel kale u tegi lahaa. Dhibaatadii laga geystay Laascaanood iyo wixii hooyo iyo caruur iyo wiil dhalinyaro ah dhulka iyaga inta loogu yimid loogu laayay, wixiina laayay shaki nagagama jira. Reer Isaaq la yidhaahdo oo Habar Jecle kow ka tahay ayaana laayay. Nimankaa Garxajisintaan ka ahayn toddobada kaleete dhiigga iyagay bannaysteen. Dhiutingi qosol intaan meel fadhiisanay inaan hilmaamayno miyay kula tahay oon iska aamusayno oon leenahay way ka baxeen dalkii bay ka baxeen qoryaha dhiga? No, no. Targetka iyagu muddo badan bay ka fakarayeen Laascaanood inay duqeeyaan bariga Burco iyo Jigjiga Yarta Hargeysa ee Sacad Muuse degan iyo Habar Awashu. That's our target, that is our target. Jigjiga Yarna awood aanu ku duqayno waanu leenahay haddaanu nahay reerka Daarood. Waanu leenahay sidii markay Hargeysa gubanaysay dabdamiska aanu u keenay ayay ciidanka iyagu usoo geli karaa oo aanu u qabsan karnaa aanu u layn karnaa. Bariga Burcana waxba nooma dhexeeyaan, wax noo jiraaye ma jirto. Gooja Cadda awooddooda markaan ku gubno yaa naga hor istaagaya? Awoodda naga hor istaagaysaa halkay ka timid? Bariga Burco. Qiiqu siduu Laascaanood isku qabsaday waa inuu isku qabsadaa. Hooyooyinkuna waa inay u qaxaan siday kuwa iyagu u qaxeen, waana inay madaafiicdii ugu dhacdaa siday magaaladeeda ugu dhexeen. Korontada iyo biyaha iyo internetkana waa in laga jaraa siday guryaha iyaga uga jareen. Isbitaaladooduna waa inay buux dhaafaan siday kuwa iyaga u baax dhaafeen. Ilaahay baa baneeyey qofkii gurigaaga burburiyey inaad gurigiisa burburiso, qofkii ilmahaaga dilay inaad ilmihiisa disho, qofkii kugu gardarooda inaad iska dhiciso. Ilaahay baa baneeyey. Guri la gubaa, guri la gubaa buu leeyahay. Ballan baan ugu qaaday, maxaa ii geystay? Maxaa ii geystay haddaanay ka dhicin? Haddaan caruurtayadii kibirka Laascaanood shilkaha loola dhacayay, haddaan wiil wadanoo bariga Burco ka yimid iyo Caynaba iyo Oog haddaan dhulka laga sifayn, waxa weeyaan xuduuddayadu waa labiga gaatama. Horta Burco markaanu dhirbaaxo ka baxa Burco haddaan naloogu baryin Allaylehe Daarood ma nasabna ma nihin. Badnida aan tira badnida aan tira badannahayna cawl baanu noqonaynaa, iyo lo iyo ari iyo gel iyo lo iyo gar iyo al. Haddaan wiilashayadii la laayay iyo ubadkayagii la laayay iyo maatadayadii nala barakiciyey iyo gafkii nalagu gafay, haddaan maxaa goblan maxaa kuu geystay iyo goblan haddaanu ka xigin. Waanu naqaanaa dadka nagu gafay ee na gardaraystay, waanu naqaanaa. Bariga Jigjiga Yar oo qaybta Hargeysa Jigjiga Yar iyo bariga Burco, that's our target. Inaan islaan iska sheekaynayso kaftamaya ahay baad ii malaynaysaa. Waa ballan Laascaanood taad ka geysateen. Hooyada qaxday haddaan hooyo lamido qaxin, guryaha iyagaad aada gubteen haddaan guryo lamida aanan gubin, ubadka iyagaad laysan haddaan ubadkiina loolay. Awoodiini Gaajo Cadday kusoo dhammaatay. Waana hal qorina kale ma noqonaysin. Qori walba waa noo qorshaysanya iyo wiil walba. Marka wixii naga kiin horjoogsan lahaa maydaan diyaarsana diyaarsada. Nabad in lagu deganaado idinkaa diideene waad helayseen. Aflagaado bal dhegaysta,
Taasoo
dhegaysta. Sug calaacalkiinu durba waa soo baxay, awooddiinina waad aragteen.
Gebigaygaba
Isug.
Wejiga koowaad u lahaa niman garaada ah oo reer Sool ka mid oo ninkii gala dagaalku lahaa baa soo galay. Ninkaasi media u adiga ka arkay dee maanta nin waliba wuxuu duubaa way duuban yihin isagoo Puntland caadiyo le waa Puntland. Madaxweynuhu wuxuu u saaray codsigii shacabka ka yimi inaanay bal shacabkan gadoodsana maalintii ninka la dilay layidhi amni darra dhacaysa ayuu hi war bal ka saara ciidankanoo nabadgelyo darrada uga saara, dadku ha xasilaan oo ha degaan.
Waxaa khalad ahayn Soomaa ciidankii la soo geliyey talasku ay wataa.
Ciidanka la soo geliyay laba weji buu lahaa. Wejiga koowaad uu lahaa niman garaada ah oo reer Sool ka mid oo ninkii gala dagaalku lahaa.
Bal waxaa hadalkiisa dhegaysta, Daaroodow, bal waxaa hadalkiisa dhegaysta.
Soo galay ninkaasi media uu adiga ka arkay dee maanta nin waliba wuxuu duubaa way duuban yihin, isagoo Puntland caadiyo le waa Puntland, isagoo sidii nabiga low aclamu maa taclamuuna la daxaytum qaliilan wala bakaytum kathiira. Haddaa waxaan ogay aa ogtiin, in badanna waa ooyi leydin, in badan waa qosleydin. Wuxuu Majeerteen idiin qabo umaydaan dhalan, isagoo naxli Majeerteen iyo Dhulbaanta kala dhex gelin.
Eeg eeg, waa caqliga ii doorka, waa caqliga ii doorka.
Isagoo Habar Jeclo waa agtig waxa caynkaasa idinku sameeya, caynkaa waxaa shubay waarkii. Markaa nin weyn oo naxli jiifo oo aan de dadku la qabin baan anigu u arkayay. Wixiisuna de waa waxa recordingka ah uu 20-ka sano shubayay. Markaa ninkaa iyo dadkaasi dee xumaanta la qabaa waxay anigu
Ninkaasow waxaan kuugu jawaabayaa waxa weeyaan waxa noocaasa markaan arko, waxa noocaasa nacas sarqaansan ayaa isagoo daroogadii ku jirto suud intuu soo gashta sida kanoo kale iyuu garaadada yadaa aflagaadeeyaa.
ayaan u arkaa dee inay ahaan dadkii waxaa shubayay. Laakiin Somaliland way guulaysanaysaa, xuduuddeedana way qabanaysaa. Madaxweynahana khudbadiisii baa inagaga
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, nacasow, waa kuwaa carruurtiinni isma oga, isma oga aqalkiibay aslaysaa, isma oga aqalkiibay aslaysaa, isma oga uusibay shidaysaa, isma oga.
Islaamo gurguuranayaad noo keentay Hargeysa oof nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo keentay Hargeysa balad waay layaalow lacag nagaga adkaatay oof nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo keentay Hargeysa balad waaye balad Burco balad waaye qurxoombe warhaadh allihiina lamaye Soomaaliyay noo soo gurmada walaalayaalow reerkan Daarood la yidhahdaa way baabiyeen reerkiisa aqloodhan jiray allihiina hadduu allihi.
Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Isaaq laysma gaarin. 5 bilood buu dagaalku marayaa, 56 weerar baad soo qaadeen, intiiba waad ku jabteen, dhulkii oo dhan waanu idinka saaran, god doofaar gooja cadda la dhaho ayaanu idinku gurin, fulaynimana kama soo bixi kartaa, waadna ku dhammaanaysin. Waxaa noocaa u hadlaya waxaa tihiin dadaan dhaqan lahayn oon saldanadooda aan ixtiraamin, waxaa tihiin dadaan dhaqankooda ixtiraamin, waxaa tihiin dad maalin walba cimaamad iyo intay ka soo gataan suuqa. Waa waxay u diideen garaadada iyadu inay la hadlaan iyo inay la fadhiistaani. Maalinba nin cusub magacawdaa tihiin, dhaqankiinna waad beddesheen, diintiinna waad beddesheen, qoomaluud wiilashiinni qaniisyaad ka dhigteen oo waad beddesheen oo arabsiyaad u furateen, Soomaalinimadiinna waad bedelateenoo maalinna Ingiriis baad sheegatiin, maalinna Etoobiyaan baad sheegatiin, maalinna Irir wax la dhahaad sheegatiin, maalinna wax Dir la dhahaad sheegatiin. Maalinba ummadu waxaad tihiin daroogaysan oo wada cayaalo suuq oon idinku badtoon xishoonayn. War ii door baa tihiin, xuduud baa la soo xirayaa. Doorashadii Puntland waa tii ka dhacday, maxaad wax uga qaban weyde? District Ceerigaabo waa tii Ceerigaabo doorashadu ka dhacaysee, maxaad wax uga qaban weyde? Awood baa kuu diiday. Iidoor baa tahay, Daarood baana. War deegaanka Daarood iyo dadka Daarood iyo dalka Daarood, Daarood baa iskale. Uf bayna ku yidhahdeen, uf uf bay ku yidhaahdeen, uf bay ku yidhaahdeen. Cuqdadaada iyo qabiilkaaga iyo Soomaali diidnimadaada iyo balaayadaada iyo balada idin fadhiday ee xanuunka idin haya iyo qadhmuunyow idinku lugaha iska jaraya ee inan gumeedka ah ee walaalkood Garxaja 32da sano isugu tegayaan, caqliga iyo cilmiga toona isku dhaabine, dabatada iyo dagaagga ah ee qarmuunka ah. Dhulbahanta waahan ma ahan iidoor, Dhulbahanta waa Daarood. Ismaaciil Saciid Harti, Saciid Harti waa Saciid Harti, Kombe Kablalax, Daarood Ismaaciil. Hallow iidoor, Sheekh Isxaaq halkaa ma ka maqasheen? Urur iyo arar ma ka maqasheen? Waxaad sheegayseen iyo dirti ma ka maqasheen? No. Dhulbaanta waa Siciid, Harti, Kablalax, Daarood, Ismaaciil. Ma jeerteen Maxamed, Harti, Daarood, Ismaaciil, Warsangeli, Axmed, Harti, Daarood, Ismaaciil. Inta kale oo dhanna ku dar. Do you hear that? Xaggeed iska mid waxaan arkay waa anagay dee Dhulbaanta nagu reer yihiin. You fucking idoor. Wax iska kaayo ka soo galaayo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaad carruurtayada madaafiicda ku garaacayseen, dad isdhalaana dad, markaad madaafiicda sidaan ugu garaacayseen, in laysma dhalin miya? Dhalmadiina haysta. Ogaadeen baad ku dhegdhegtiin, ogaadeen baad naagii dooraa dhasheen baad ku dhegdhegtiin, naagtan araadaad leedihiin Dhulbaantaad ku daba taagantihiin. Maad ogaadeen miyaad ku dhegi kartaan? Dee xabad buftadayda ka gelinayahay. Ogaadeen baad ku dhegi kartaan mase ogaadeen baad ag mari kartaan?
Marmarsiiyo kasta oo doorasho diidi. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye guddidaa Samatalis waxay waxa weeye gud.
Maalinba mid cusuboo feegay dooranaya, maalin walba isag. Waxay u malaynayaan annaga sidoodoo kale inay waxay noo malaynayaan, waxay noo malaynayaan inaanu, waxay noo malaynayaan inaanu iska hilmaamayno. Waxay noo malaynayaan, waxay noo malaynayaan, waxay noo malaynayaan inaanu iska hilmaamayno what happened. Waxay noo malaynayaan annagiyo idinka xabad baa noo dhaxaysa, xabad baa noo dhaxaysa, dagaal baa noo dhexeeya. Wax Ilaahay abuurtay oo noo dhexeeyo kaleeta ma jirto. Wax ehelnimo la yidhaahdo ma jirto oo noo dhexeeyaayo ma jirto. Waa kala tagnay, waa kala tagnay. Shuqul baanaan isku lahayn, shaqaanaan isku lahayn, wax naga dhexeeyaan jirin.
Abaanduulihii ka soo goostay ina Cambaashe oo wacad ku maray haddii hal baalooto oo madfac ah ay ku soo dhacdo gudaha magaalada Laascaanood, mid labaadna ay ku soo dhacdo, isaga laga jara gacmaha. Hadda fiiriya, warkaasi waa war aad u culus.
Waxa weeyaan annaga wax wanaag la yidhaahdo,
Assalaamu calaykum
wax wanaag la yidhaahdo oo inoo dhexeeyahay ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Do you think ma waxaad noo malayseen inaan sidiina waalan nahay? Ma waxaad noo malayseen inaanaan sidiina? Ma waxaad noo malayseen? Waxaad noo malayseen.
Inta la xaqiijiyay ilaa iyo lix ruux ayaa ku geeriyootay, 18 kalena dhaawacyo kala gedisan ayaa ka soo gaaray kadib qaraxyo is xigay.
Waxaad noo malaynaysiin inaan iska hilmaamayno, inaan iska hilmaamayno, inaan maxay ahayd toy. Waxaad u malaynaysiin Waxaad u malaynaysiin inaan iska aamusayno. Waxaad u malaynaysiin, waxaad u malaynaysiin inaan Inaan iska ilmaamayno, waxaad u malaynaysiin inaan dhahayno oo oo ha ha. Waxa weeyaan dhubuqdhubuqdaasi ma jirto, dhubuqdhubuqdaasi ma jirto. Dhibkii Burciya, Hargeysa, Berbera mid ka sii xun yaad ka geysateen Lascaanood. Waana layska kindhicinaya, waana laydin laynaya, waana laydin nacay. Dhaqaalihiina waa laydinka xiran, dhaqaalihiina waanu idinka xiran. Wax dambana idinkama iibsanayno, wax dambana nama dhex maraya. Xataa guur baan dib dambe annaka idinka noo dhex maraynin. Qarmuun baa tihiin, inan gumeeda bartiinaa ku ekaada. Idoor baa tihiin, Daarood baanu nah. Sidaa nagu nabadgeliya. Dadka yaga dadkii laayay bariga Burco, Jigjiga Yar, Gabiilay, Harshin, Daarood waa ogsoon yahay wixii dekanadayada galay, mana daynayno. Waxaa Ilaahay loogu xamdinaqay Geeska Afrika in la wada joogo. Xataa Muuse Bixi iyo wiilashiisu hadday fakadaan, iyo Nuuxtaani iyo Inakaahin iyo Saleebangaal, waanu garanaynaa barta la tegayo, waanu garanaynaa barta la aadayana, waanu garanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa degmada Caabudwaaq. Waxay u banaanbaxayaan oo garab taagan yihiin walaalahooda Khaatumo State.
Waxaa weeyaan
Inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa saddex eray un inaan taabto. Qodob waa qodobka shirka. Shirka waxaan ugu nimi ee horta bal Dhulbahantow inaad Daarood maaragtaan, jeebkiina iyo gacantiinuna ay is arkaan, Daaroodna inuu ku taageero cod iyo maalba. Qodobka nuni horta waa qodobkaas, yaan laga leexleexanin haddii Ilaahay Daarood.
Waxa weeyaan cabaad, cabaad, cabaadkiinaa baxaya, hooggiinaa baxaya, baahinaa baxaya. Gala dagaalka, gala dagaalka. Waxay noqotay guul. Waxay maanta
Lacag lagu baabiye, ciidan lagu baabiye.
Afku waa beenayshaa macallina. Wa kuwa inamadiinii.
Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay, oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo keentay.
Waxa weeyaan 23 sano xabadda Daraawiish markay idinku socotay, waxaad tidhahdeen yaa direey, yaa direey, waa isku aamini weydeen. War yaa urureey, yaa urureey, waa wareey, waa wareey. Hooleeyow, inaad cayaala suuqtihiin oo idaan dhaqan lahayn oo diintiinu naxuus tahay oo dhaqanku idinka nuxuusay. Kuwa ii dooree maanta Habar Jeclada iyo Habara Washow, dadka waxaa tihiin hooley, hooley iyo Daahir Calasow oo gabdhahayna caayayay shalay, gabdhaha Habar Awal lahaa. Ninka Garxajis markuu butaano u baahdayba gabdhaha Garxajis buu u yeertaa lahaa.
Irirnimadani joogtay.
Waxaa tihiin eeg eeg, kana waa dameerka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Guud ee TV jooga soo booqday Sheekh Muuse Maxamed oo ka mid ah culimada reer Hargeysa, ahna dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka.
Bal dadkan aqligooda dhegaysta. Waa sheekh, dhegaysta. Waa sheekh, waa sheekha ii doore, dhegaysta.
Bal sheekh, soo dhowow. Soo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulanto si weyn lagu qaaday dhigii garaadada gobolka Sool oo gaadhay magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaabilay Villa Soomaaliya. Bal arrintaasi ishaad ku haysa saacadii ugu dambeeyey, sidee kula muuqataa?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Sami News waan salaamaya dhammaantood, howlwadanadeeda dhammaan. Eedheed markii suuqa yar isku kaya tegey, xagee irirnimadani joogtay? Shakhsiyaad way jiraan kolley ka tirsanaa oo diiday dulmigii, way jiraan dhammaantood howlwadanadeeda. Aaminsanahay inay Somaliland yihiin, cid walbana nooga dhow yihiin. Haddii ay irirnimadaad sheegaysaan shaqaynayso, waxay shaqayn lahayd 88 bay shaqayn lahayd. 88 markii suuqa yar isku kaya tegey, xagee?
Eeg, 88 waxaa laga joogaa 35 sano way ka sheekaynaya. Xasuuqay shalay geysteen kama sheekaynaya, maba arkaanba, maba ka dhaadhacsanaba. Taasaa keenaysa bariga Burco dhulka in lala soo simo, taasaa keenaysa Jigjiga Yar dhulka in lala soo simo. They deserve What they done to the people in Las Anod, us to do in the same thing. Same thing. They destroy our homes, then we must destroy their homes. They displace our families, we have to displace their families. And we know who did that to people in Las Anod. And they will get what they deserve.
Irirnimadani joogtay shakhsiyaad way jiraan.
Irirnimadii yaa la soo xumaatay. Hawiye wuxuu dhegaystay calaacalkoodii 88-kii, dalkoodii baa burburay, Al-Shabaab iyo qarax bay igu sii dareen, iyo hebel Afqaan iyo Godane inuu sii qarxiya igu sii dareen. Hawiye turi baray, maxaad islahaydeen? Maxaad islahaydeen? Weligiin Hawiye soori ma tiraadeen. Weligood wixii ka dhacaya tacsiinaad iska dhaafe, waad ku qoslayseen. Carruurtaad ku celinayseen dekadda Berbera, carruurtaad ka celinayseenood ajinabigina dejiseen, Itoobiyaankii iyo Yemeniyiintii yay ahaayeen? Hawiye. Reer Puntlandna ay soo dhaweeyeen oo intay sooriyeeyeen soo amba bixiyeen, qaarna ilaa hadda degan yihiin Puntland. Hawiye indhaha iskuma haysan. Haddii 88-kii idin raacayoo beledkiisi idiin burburiyeyna, maanta waa idin nacay. Markaa reer calaacal
Ka tirsanaa oo diiday dulmigii way jiraan, laakiinse waa dad isku ehela
waa sheeqa iyo door.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu gobolkan Sool iyo inta lagu sheego Khaatumo, dowladda Khaatumo, goboleedkan Khaatumo, uu aqoonsado dowlad goboleed saxa oo jirta?
Walaal, taasi waxba kama suuragal ahaa oo waxa weji Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Dadka degaan waa dad reer Somaliland. Marka waxa weji waxba yaan la qodqodin oo dadka la isku tufan. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isku abtiya, waa dad isku ehela. Waxa weji kii isku soo jiidaya mooyaane kii kale.
Waryaa abtiidiina markaad shala duqaynayseen, fasaaxa fasaaxa markaad lahaydeen, maydaan isku reerahay? Abti miyaan abti laysku ahay? Maanta markaad jabteen ee hubkiinii la gubay, ee saraakiishiinii wada garbaha gaduudeed afka xabad laga geliyey, ee sanamay argagixisadiinii ood wax walba ku sheegteen Dhulbaante, oo adduunka wax idinka hoos qaada aad weydaan, waa argagixiso, waa Alqaacido, waa kan, waa federaal, waa Etoobiyaan, cid waliba markaad xabadoodii futada idinka geliyeen, markaasay calaacal la soo fariisataa, calaacal ay la soo fariisataa. Shalay markaad madaafiicda ku fasaxa fasaxa ood u salabareed garaynayseen duqaynta Laascaanood, markaad u sacabtumayseen, maydaan isdhalin miya? Idoor baa tihiin. Sool iyo Sanaag iyo Cayna annagaa iskale, Daarood baa iskale. Dhulbaantana waa ina yaro Siciid Harti oo Daarood dhalay, annagaa iskale. Xabad baanuna futada idinka gelinaynaa. Inta wiil iyo gabar naga dhimatay iyo inta guri nagaga duntayna, kuwa soo duulay aanu laynay iyo ciidankiinaanu baabi'inay, waxba maahan. Bariga Burco iyo Jigjiga Yar baanu gubaynaa waqti aan dheerayn. Gooja Cadda markaanu ka soo baxno waanu idin gubaynaa, gaas iyo kabriid baanu idinku shidaynaa.
Kaxaynaya naga mid maaha inu leenahay, anagu naga mid maaha.
Sawdigii shalay sacabtumanayey Lascaanood, gala dagaalka, fasax fasax.
Marka fariin noocyada iyo ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Maxamuud aad diraysaa?
Waxaan u diraya walaal, fariintaan u diraya waxa weeye, mudane madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya tahay, Soomaaliya loo doortay, waxa weeye adigu Somaliland oo jaarkaaga ah waa inaanad khayaamayn. Waa khayaamo qaran baanu leenahay haddii aad nimankaa waxay u
Yaad qaranu tihiin oo yaa idin aqoonsan? War laba gobol baa degan tihiin. Tog Dheer weliba Dhulbahantaa idinla leh. War Tog Dheer iyo Soomaali Galbeed baad dhulka Soomaaliyeed ku leedihiin. Dowlad goboleed buuxa xataa ma noqon kartaa. Laangaab yar baa tihiin. Yoona kala goyni Sool ma hooyadaa baa leh? Ma iidoor baa leh? Maxaa dhulkayga idinka galay? Ballan baan idinku qaadnay. Daarood markaad maqashin, Dhulbaanta markaad maqashin, Harti markaad maqashin, Sool iyo Sanaag markaad maqashin, inaad carartiin ballantaasaan inoogu qaaday. Wasaq yahay Wasakdu dhashee uraysaye, caqli dameerkae, caqli xumadiinna waa waxaad qaniis u abuurateen ood Arabsiya u furateen ood night clubyo u furateen ood u hoogteen ood u badeen ood Anderson Cooper u soo dhawaysateen ood jeelasha hablihiina indhaha uga ridin.
Wadaan aad furayso.
Inagumeed yow inagumiidku dhalay ee wada guntahay.
Dowladdii Somaliland baad khiyaamaysay eed wada hadal baa inoo soconayaad lahayd. Tay waad ka garanaysaa
Ma dowlad baa tihiin? Yaa dowlad u tihiin? Yaa idin aqoonsan? Yaad maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Calal yar baad tolateen. Xaggee calalka yar laga yaqaan? Xaggee idinka laydinka yaqaan? Idoor baa tihiin, qabiil yar oo Somaliland qabiilada ugu yarar Soomaalida ka mid baa tihiin, oo weliba diinta ku xun oo dhaqanka ku xun oo darisnimada ku xun oo islaamnimada ku xun oo aad u xun baa tihiin, oo iyagu isciila oo iyagu isgumaysta oo iyagu aan kala gar qaadan oo jid iyo jahadiida ayaa tihiin. Shalayna Morgan iyo Maxamed Siyaad Barraa idinka saaray Soomaali iyo Gaani. Maantana Daraawiish baa xabaftada inta idinka gelisa idinku soo celinaysa. Bartaasaa laydinku karantiiraya. Karantiil Daarood baa karantiil sidaa idiin geleeya. Ogaadeenna waa idinka soo xiray Wajaale iyo Absame. Dhinaca sokona Kablalax baaba idinku filanba. Maxaan Daarood kale eh? Kablalax baa idinku furan. Kablalax barna wuxuu idinka soo xiray Wajaale, barna wuxuu idinka soo xiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gaajaad isku cunayseen, dhaqaalihiinina dhulkuu galay.
qaranka iyo halkay joogto 80 jir.
Qarmuun.
Kalsooni daro iyo
Qarmuun inangumeed, foqol inangumeed. Garaadada iyaday aflagaadadooda ku washteen oo caydooda ku washteen.
30 cisho aan diyaarad.
Tafaraaruq bulsho.
Aflagaado hadday wax tarayso,
علمه إلا بما شاء.
haddii aflagaado wax lagu tarayo, u jawaab mujaahid, u jawaab.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad. Halkan waxaan rabaa marka hore inaan ka salaamo dhammaan Soomaalinimada iyo dadka reer SSC iyo dadka aanu walaalaha nahay ee isku midka nahay ee reer Puntland.
Cayda garaadada iyada waa inaad la eedsiiyo.
Marka xiga waxaan rabaa maanta in dhaweyd maan hadalo, waxa weeyaan waan aamusnaayo, waxaan islahaa bal saadaasha adduunka iyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeyaan dee xabadda naga dhexaysay, bal Ilaahay inuu caqli u soo diro oo caqli kolle kumaan ogeyn dee Muuse ka qabta. Laakiin waxaan islahaa bal caqligaa iyo garashadaa Ilaahay inuu ku soo rogo, bal haddabariye u kaadi. Kole waxa weeyaan naf waxa weeyaan la wareegaysa dee inay waxa weeyaan ummaddan mar walba iska wanjasho ilaa dee la dhammeeyo, caqli kuma soo dego. Waxaan rabaa horta reer Somalilandow, saddex nin baa idiin taliya. Waa saddexdii talada ummadda laga ilaalin jiray: waa fulaygii iyo bakhaylkii iyo beenawaaskii. Saddexdii nina ummadda taladeeda laga ilaalin jiray baa taladiinii u dhiibateen horta. Laakiin waxaan hubaa inaad in badan iska qoomamayn doontaan. Waa fulaygii iyo bakhaylkii iyo beenawaaskii. Saddexdaa nina sidaasi waxa weeyaan Saleebaan Gaal, Muuse Juudaan, Maxamed Kaahin, saddexduba waxay ahaayeen taariikhdoodii maanta idiin sheegaya. Midna fulay buu ahaa, midna bakhayl buu ahaa, midna beenawaas buu ahaa. Ka beenawaaska Maxamed Kaahin buu ahaa, ka fulaygaayna Muuse Biixi buu ahaa, Muuse Juudaan, ka bakhaylkaana Saleebaan Gaal buu ahaa. Horta iska qaban weyday. Taladiina waxay ku soo ururtay intaad miidhiya marba qof soo fadhiistaan cilaaja inaad tidhaahdaan isimadayada ixtiraamka iyo karaamada iyo sharafta leh maalin walba inaad ka waantoobi weydaan, inaad caydaan. Waxaan idin leeyahay horta lax dhubuq dhubuq badan dharkayn bay hardidaa. Horta Somaliland dharkaynkii aad doonayseen waad hardideen, laakiin nasiib darro waxaa ah inaan caqli idiin imanayaana jirin. Cid caqli idinku waxa weeyaan wax idinku sheegaysa dadka idiin miirka qabee dee Soomaaliya ay jecel inaan dhiiggiinu sii daadana aydan maqlayn. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad moodeen Gooja Cadda inaanu u daadan weynay, haddaad moodeen inaanu oog tegi weynay, siidhigu waa afuufan yahay. Dalka Suudaan waxaa la isulayaa qabiilo. Qabiilka dhufayska lah waa fulay, bannaankaasaa la iskugu yimaadaa, waa la isku soo ordaa. Waxaan leeyahay dagaalka Laascaanood dad badan baa waxay leeyihiin maxaa looga adkaan waayey Somaliland? War Somaliland waa fulayiin, god bay galaan habeenkii iyo maalintiiba godkaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay ninka godka galaa waa fulay, ninka buundada hoosteeda galaana waa fulay, ninka bannaankaa iskeenaa geesiya. Muusow, haddaad ciidan qaran haysato, anugu qaran u aqaanaaye, Waxaan maanta kuugu baaqayaa oo aan siidhiga u afuufayaa inaad horta bannaankaa keento waxaad hayso ee aadan marba god fitada la gelin. Intaa waxaan kaga gudbayaa Somaliland. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Saleebaan ee sheegta Sheekh Saleebaan ee aad u taqaanaan dadka kolla Berbere iyo Hargeysa ku nool si wacan bay u garanayaan, Saleebaan Timir ee xalay TV-ga ka hadlayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali xalay lahaa, waxa weeyaan isagaa siidhiga afuufay. Saleebaanow, horta annaga isimadayada lama caayo, waa ulul amri isimadayadu, dibjir iyo tuugna ma soo aflagaadayn karo. Laakiin waxaan hubaa haddaad nin ragga tahay Gooja Caddayn isku arki lahayd. Laakiin labada lugood intay is saaratay ayaad suud cadna soo xidhatay, ayaa TV MMTV la yidhaahdo, anigu aanu aqaano hoolayga Hargeysa TV-ga oo aan sir dadka walwaalan buba waraystaa heedhe, ayaad waxa weeyaan kasoo dhex qaylinaysaa oo kasoo dhex caayaysaa isimkayaga. Horta isimkayaga adoo kale nooma dhaafaan. Waxaynu ku kala duwannahayna waxa weeye idinka dibjirintaa idin talisa, annagana dadka ulul amriga ee caqliga le baa noo taliya. Salebaanow, timirtii masaakiinta lagugu soo dhiibay, adigoo isuduwaha diintii awqaafta Berbera ka ah, adigoo maareeyaha waxa weeyaan haamaha kaydka shidaalka noqday ayaa lagu aaminay. Dadku waxay ku haysteen shiikh khamiiska iyo koofiyadda ummadda.
Waa wixii idinka hadlayay.
Dadkii masaakiinta ahaa ee Berbera ku noolaa, ee Yamanta lahaa, ee qaxootiga lahaa, ee dadkii Hawiye Ilaahay markii dambe Boosaaso ka soo dejiyey lahaa, ee timirtii dadka masaakiinta ay u soo direen ninkii dhacay baa maanta intuu TV soo fadhiistay wuxuu leeyahay Laascaanood iyo SSC masiirkeeda ka hadlaya. Naclatalla caleyk haddaad adigoo kale aanu u jawaabayno. Intaasaan odhanaynaa. Ummadda kalena waxaan leeyahay aayaddii Qur-aanka ahayd haylaawina: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Anigu taasaan kugu daliilinaya, faasiq baa tahay Salebaanow, ma fahantay? Qur-aanka Ilaahayna been baad ka sheegtaa. Qof dambena ha u jawaabin adeerow haddaad waxa weeyaan tala qaadanayso weeye, kolla qaadan mayside. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa jamaahiirta dhaqankiiba. Waxani war waa wax dhaqankii ka tegay. Dadku Hawiyaha iyo Daaroodka qofka ummaddu doorato ulul amriga ah way ka wareegsadaan. War ummaddaa Daarood iyo ummaddaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifku dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankoodu waa ummad dhan bay hogaamiyaan, waa wax xushmad iyo respect leh. Bal idinku reerkan koodiioo taagan suldaankoodiioo kaleba mid kale cimaamad intay suuqa kasoo gataan saaraya. Dhaqan xumadooda waa dad diintoodii daciiftay oo dhaqankoodii daciifay oo meel walba ka daciifay. War shame on you oo kuwa carruurtiinii social media ka calaacalayso. Na nabadgeliya. Sool iyo Sanaag hooyadiin ma lahan, aabihiin ma lahan, Dhulbahanta iidoor ma ahan, dhul iidoor ma ahan, iidoor dalka labadaa gobol oo weliba lagula leeyahay ad ku leedahay. Intaasunbaad ku sheekaanaysaa. Wax kaleete oo Ilaahay abuurtay oo kaa quseeye ma jirto. Dhulkaaga wax shuqulood ku leedahay ma jirto, wax naga kaa quseeyo ma jirto. Macal salaamo. Sidaa iyada ah aanu isku nabadgelino, sidaa iyadaana aanu ku kala joogno.
Ka degin.
Inan gumeed baana tihini.
Halka waa lagu kala baxayaa. Shacabka reer Sool mid baan u dirayaa. Waar waxaan idin leeyahay, tala waa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo. Kuma noola Laascanood, horaa looga saaray shacabka. Shacabka anaa laygu dulminayo, leelaa shacab baa ku nool, shacab ku nool saaka. Haddii ay tanaasul la iman waayaan, anigu waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax xabad joojina ha qaadani. Shacabka reer Sool mid baan u dirayaa. Waar waxaan idin leeyahay, tala waa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo. Reer Sool kuma tiigaalaya, anay la dhasheen. Dhiigga ka daadanaya ninka Sool u dhashay waa dhiiggaygii. Laakiin waxaan leeyahay, rag yaanu idin waalin, rag dangaara leh oo dhuuni raaci yaanu shacabka reer Soolow idin waalin ee dib u soo noqdaan idin leeyahay. Ilaa hadda sabaalayn iyo nabad baanu wadnaa. Haddii aad dib u soo noqon weydaanay shaqayso daaroodiisanku, annagana wallaahi dee dirnimadaa shaqaynaysaa. Irir Samaale xataa inta la dhaafo ayay dirnimada xoogsanaysaa. Marka waxaan leenahay kul dhow waa idin jecelahay.
Qabarqabanay tanaa ka dambaysay qabarqabanay.
Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay oo af nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana.
Garanayn islaamo gurguuranayaad noo keentay Hargeysa balad. Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay, oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanayn islaamo gurguuranayaad noo keentay Hargeysa balad waaye beled, Burco beled waaye qurxoombe. Warhaadh allihiina lamaye Soomaaliyay noo soo gurmada. Walaalayaalow, reerkan Daarood la yidhahdaa way baabiye reerkiisa aqloodhan jiray. Allihiina hadduu allihi sidan sima lacag nagu baabiye, ciidan nagu baabiye. Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay, oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanayn islaamo gurguuranayaad noo keentay Hargeysa balad waaye.
Ugeeya. Waan ku salaamay eedo. Eedo, waan ku salaamay.
13 soo dilay uu Hargeysa iigu yimaaduu baab gurigiisa fadhiyo. Wallaahi baan Habar Jeclo dhama iga qaadayn haddaad macal boqor buur madow yeedho. Cabdi Aadan baa dhalay baaba kuley, waaba nin reer Biniine, waaba habalwadaagay baaba dhale, adeer baaban oo haye horadna caasimada nagala ta. Dhaqan horta halkaasaan ka taagani isma naqaane. Adiguna intood meel soo qortay baad maxaan kugu inaad ka booday, aad ka booday, wax kale kuma oran. In adeerkaa un baan ammaanay, wax kale maan ammaanin. Wax kule reer Dahir baan aqaanaa iyo reer Biniin, wax kale ma oranba. Nagala da waxaan faana naga daabaan koriyo gooja caddaanu joognaa. Show markaa hawlo kala wadateen intaanu nimanka la kaftan baan isiri. Te inay caydaan may ahayn, inay la kaftantaan bay ahayd.
Baab anigu waa jecla Baab markuu hadlo.
Inaadee aniga if iyo akhraba saamax baa iga tihiin, if iyo akhraba saamax baa iga tihiin oo nin doodana yaqaan baanay, deeqdana rag kala siman, dirirtana rag kala siman, doodana rag kala siman, hadda ma garanaysa?
Anaa markhaati kaaga ah.
Saamaxana musliga kala siman.
Nasab nasab dhalay oo Garxajisaa tahay, ina gumeed baa kula dhashay.
Saamax baad iga tihiin.
Maadaama dee oo Amiir iyo rag kaloo badan oo Habar Jecla idin karbaasheen, ilmaada reer lacagtiina laydinku haysto, fanaanadaydan ha u ciyaarina, ilaan Habar Jecle ma tihdaydu kuwa.
Wiilka habar yar baanu ahay, waa intay Habar Jeclaba inta miyirka qabtuu ku jiraa. Habar waa ku salaamay habar yar, waa ku salaamay habar yar, waa ku salaamay habar yar, aad iyo aad baad u salaaman tahay habar yar, waa ku salaamay. Naad shaqo naga dhigateen ood nagu keenkeenteen.
هذه أرض الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allahu akbar.
Adkaatay, adkaatay Mrs. Ciise maxaa
Kan caadiga aba.
Waa duriyad Mareexaan, waa dowlad nugulahoo diina dhalada weeyaan. Degmadii waanayd ee Caabudwaaq dusheediyo Dalsan bay ka timidoo waa culimmadii celi. Ciyaar maaha inantuyo carrigii waanaayo ciiddii gaduudnayd cilaanlay ka timidoo caaqil inanti weeyaan. Sidoo kale waxaan idhi siman weeye inantii oo socodkeeda laafyaha markay saanta qaadayso sinjigan dareemaye Siyaad Xuseen dhashiis iyo suldaan inanti weeyaan.
Wow.
Hadhay tiraahdaa walaac male warkeediioo walwal beeri mayse.
Wow.
Yartu wagarac weeyaan.
Eedo.
Waa duriyad Mareexaan.
Eedo, afkaaga caana lagu qabay eedo.
Ahayd ee tiri xitaa meherkaygu qaali weeyaan ee ragga iska celinaysay fanaanadaadii yarada reer Burco ee Habar Jeclada xalay waxba u qaban wey. Hal mootaa xitaa, hal mootaa naclaa ku yaala, hal mootaa xitaa qalbajab bay ka qaadaa. Giimka raggii hoos fadhiya baa laba jeer jaray, mar saddexaadkii baa la jar, waxay tiri jar maayo, laba jeer baynu jarna. Inta yar geesiyad bay ku ahayd. Waxaa igaga darnayd markay soo galaysay giimka saas macaasay, awowgaaba awowgay sidan dhahayay Baa sidan ah, si yaro qurux badan oo degan ayay gabadha Daarood u hadashaa, because waa loo dhashaa deganaataa. May faanin ninkii laandheera caawa la ogaanaya. Ciyaartii markay dhamaato waxay tihi ambaliya adiga iyo waxaa sheegaysidba waad badiseen, milaa isma ogid inaad badisid. Habar jeclay meydkaaga iga jiida bay tirno, wayna tuufta. War wuxuu aftahansanaa abaha laandheernimada ka qos.
Ako Xamdi Kalgacal.
TikTok anigu waxaan joogaa faalaqayn Isaaqow iyo Hawiyow. Marka la ciyaaro inigiba isfaraqaynayaba, intaanan Xamdi faraqadeeda la sugin iyo Xamdi erayadeeda la sugin, inigiba isfaraqaynaya. Saaka qolalkii saaqo dhan ba furnaa, waa inaga badiyeen, sidan bayna yeeleen, keer bayna yeeleen, kaar bayna yeeleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtii xaqiiqada marka la sheego, Hawiye intuu maanta kacay TikTok media ka ah caan oo maanta bilad la imanaya ma jirto, because iyagiiba cadow isku ah, iyagiiba iscunaya. Wayaa marka tartanka daaqadaha laga ciyaaro, ma ii sheegi kartaa ninka Hawiyo Habargidir amba ninka Hawiyo Abgaalintu imaado daaqadaha hablaha ugu badiya? No, beesha Xawaadle u badisa. Waryaara ina yaro Xawaadle ahaan jiro la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, isa qabageelle. War inankaas xagu aaday.
Inta madax madow baa la simay iyo majeerteen mahiigaan see ula tatayn maanyaraa tahay. Meeshaba ma iman reerahaad magac dhawaysahay. Markaad qolo ismaagtaanba waad marin habo.
Raabtigay. Raabtiga iyo raabahay meesha looma kala harin. Waadna maagteen Isaaqow, Isaaqow, waadna maagteen, waadna maagteen. Ubadka iyagii baad layseen, wax noo haray ma jirto. Isaaqow, inaan idin cayno oon dhalashada hilmaanno dhibkaad gaysateen baa keenay, adkaysta. Dhaantada annagaa leh, raabka annagaa leh. Waxaan Allah waa kanaa, waa kanaa Darwiishaw, wiilkii Raahagar. Halyeeyada jamaahiirta. Gooja Cad. Eedo, eedo, cadowga Allah kaa qabto. Waxaan maalin adoo dagaal ku jira ku daawaday xaaladdu markay adkayd. Waxaa weeyaan Darwiishka Hawdow, aarka Hawdow, eedo, meel Kanada la yidhaahdo baraf ka do-o, magaalo Idmatoon la yidhaahdo ayaan kaa fiirsadaayo adduunka dabadiisa. Intay dhimatay Allaha u naxariisto. Ee ciidda Sool iyo caawa ina Lascaano nabad dadka iyagu ay ku joogaan, intay u dhimatay wiil iyo gabar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno fardowsaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allaha noo caafiyo, intiina noolna cadowga Allaha idinka qabto. Xornimo, xornimo, xornimadu waa geed la harsado oo dhiigga ragga ku baxa. Wiilkaa dhaawac fudud baa meel ka soo gaaray, inay gacanta ahayd baan u malaynayaa. Waqti yar buu kusoo noqday dagaalka.
Dhalinyaro badan oo saaxiibadiisa oo garbihiisa taagnayd lama joogaan maanta. Waa dhalinyarada halganka bilowday. Waana xasuustaa maalintii laga qaadanayo inaa Cambaashe la galayo bildhinkiisa, isagiyo Fahiimo Qooje dadkii ugu horreeyey bay ahaayeen, dadkii ugu horreeyey ee bildhinkaa galay ee ku guulaystay ee kaarihii sabeeb buu ahaa, wixii silsiladda lahaa, kaarihii wixii silsiladda lagu lahaa. Allah idin barakeeyo.
Nin waaryahan unbaa sidaa u socon kara maanta. Balaag balaag saa u soconaya, balaag balaag ma jirteen, saa u soconayo, waa sidaa u socon jirteen. Balaag nin kale oo maanta sidaa u socon karaa waan waadhiyahayna ma jiro. In ka badan 20 sano baa sidaa u soconaysa, ma jirteen. Waad mahadsantihiin. Waxa weeye harti baa laga helaa niman dowladdan isa siiyo u kala taga, dowlad caan loo soconaysa. Nin waaryahan unbaa sidaa u
Daaroodnimadu naga badan, Ilaahu noo daa, Ilaahu daaroodnimada nagu dil.
Waraayaad baan idiin salaamaya.
Ilaahu daaroodnimada noo barakee.
Ilaa iyo maanta nin dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqda haya oo meelaha ka soo faanaya oo maalinba meel soo istaagaya oo soo fakfakle.
waa jamaahiirti
Waladeer gacaya, ninka raggaa inuu faano waa loo baneeyey, ninka raggaa inuu xisi celiyana waa loo baneeyey, laakiin tolka aad kala guraso iyo dadka tolka ee aad wax ka
Maamaadnaadan in badan bay ku
Wallahi ragga waa la baadhay nin rag.
Introducing.
Sumcadii dalkaad ku sifaysanto sida Sheekh Suniyan ku siyaarana.
Introducing.
Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay, oof nagaga adkaatay, oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanay islaamo gurguuranayaad noo keentay. Hargeysa baled waaye beled Burco beled.
Reer Shaqo Habar Jeclaay saasaa ka dambaysay. Gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, taasaa ku xigtay. Markuu arkay
Baan kuri Mareexaanka doobiyo Daarood D5 ragga ugu adag baan kuri ugu xabadda kulul, ma garanaysaa adeer?
Allah.
Marka Burco joogo oo sidaa u qoslayo.
Atriisha baadiye caasimada gaara ku jira in adeer naagtaa la ciyaaraysa waa naag Ilaahay ka taxadaray oo waxaan ku reexiniyaha raggeeda ku jiifto. Horta ma rabin inaan faanqeeyo ciyaartaasi, laakiin daniba waa igu soo ciyaarnin ciyaara faacatul cimriga ma arag.
Waxa weeyaan.
Nimankii Isaaqaana waa ooyayaan. Hadda gabadhii Daarood shalay 6,300,000 baa loo diray. Daarood baana ciiray. Dee Daarood waaba idin ciiray, TikTok iskaga taga. Inkaar weeye waxan.
Kana
Ilmaada riyaad ma qadaysaan miyaa Idoro?
Reeaba khayra ree Cabdilla ogaadeenna waa kadeed soo baxay asaguna.
Sabnima ilmaada reer Idoro. War gabadh kastoo
Ninkaa la garab istaago.
Challenge looma buuxiyo. Haye, inkaar baa nagu dhacday Daarood haddaana, inkaar baa nagu dhacday. Saan u garaacayna Hawiye een Isaaq u garaacayna, habaar baa nagu dhacay. War Daaroodoo dadka daaye, Daaroodoo dadkii waa dambe.
Horta ninkaa ninkii Daahir Calasow la dhihi jiray meel buu ku soo xiray. Edab iyo akhlaaq Daahir Calasow dadkoo dhan waa laga xishoon jiray, wax xun buu qasan jiray. Ninkanaa loo hela nin af ama iska aamus ama ogaadeen ha ku hadlo. Ninkan inanka yar waxa weeyaan muxuu kusoo, maxaa la yidhahdaa, ogaadee kibray. Waxa weeyaan waa nin aada cajiib u ah, waa nin dhib laga sameeyey, waa dhib nin laga sameeyey weeyaan.
Ninkii Injineer Amiir ahaa dharkuu dhigtay. Haye, wadooyinkuu taagan yahay.
War gabaygii ma daynina, haddaan soo daldalayaaye sida daadka oo kale anaa idin durduursiine, dayuusiin ha noqonaa idinna loofka nagu daadsa loofka. Yaa meel dabiilay baan joogaa balig Buuhoodle, waxaan ku idhi yaa war.
Isaaq iyo wuxuu iska hor keenay.
Annagii baad
Oo habeen qudha
intay wiilashaasi noo joogaan, intay wiilashaasi noo joogaan, waad cabaabaysiin, waad cabaabaysiin. Weji iyo naxariisna nooma taallo.
Haddii nabad la waayana dhan kastaba noqoto nacasiga ma libin manasta.
Ama annagaa nala waayi.
Gabdhihii u dhashay gidigo amaanhay geeyooyinkii quruxdahan guryahooda booqanaya.
Ama annagaa nala waayi ama idinkaa laydin waayi, laakiin arrinka Laascaanood, arrinkaad ka samaysaan Laascaanood, Ilaahay baan ballan ugu qaaday. Maxaa noo geeyey? Maxaa noo geeyey iyo goblan hadduuna ka dambaynin? Haddaad u malaynaysaan inta layskacan qaado in laga heshiinayo oo intii idinka nin garba gaduudane sargaal idinkaga dilnay iyo intaanu maydkiina warnee Cali Harti cunay, haddaad u malaynaysaan inay ku ekaanayso, Ilaahay baan ballan ugu qaaday, Habar Jecle iyo Habar Awaley, gafkaad Laascaanood iyo ka geysateen, Ilaahay baan ballan ugu qaaday. Oday ka sheekee, 35 sanaad cugdad qabtaane, oday ka sheekee, haddana maa naga nala waayin ama idinka laydin waayin. Kalaab kalaabu dhash, haddaan ama idinka laydin waayin ama annaka nala waayin. Somaliland wax la yidhahdo ma jirtee, iidoor baa tihiin, annaguna Daarood baana. Damaacigaad dhulkayaga iyo dadkayaga ku damaacideen iyo edabdarradaa dadkayaga ku layseen, haddaydan eedin oo laangaab ninkii ah, ama Daarood baa laangaab ah ama iidoor baa laabga ah, cid alla ciddaad rabtiinna u yeerta, cid alla ciddii idin dhegaysanaysa u yeerta. Ballan baan idinku qaadnay, gardarradaad noogu timaadeen eed ubadkayaga ku layseen, eed haldoorkayaga ku layseen, ee aad dadkayaga ku gumaysatay, eed dhulkayaga ku sheegateen. Dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Dhulbahantow guur oo Hartiyow dhulkan ka guur, xuduud Ingiriis baa isiiyey. Ballan baan ugu qaaday, afkaad ku tiri maxaa ii geystay iyo goblan inuu kaaga xigo, goblan, goblan inuu ka xigo, goblan haddaanu kaaga dambayn, goblan laysma gaarin amiirow, eedda laysma gaarin. Dagaalkii aan 5 bilood socon allayga soo gaaro.
Shan qof baa madaxweyne goboleedyada waa la ogyahaa.
So
Kii president waxaa ah Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, number one waaye. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than President Farmaajo. Yani hadda la joogo siyaasad.
Madaxweynaha Somaliland.
Waxaa Ilaahay loogu xamdinaqay maanta D5, D5 forever. D5 ha guulaysato, Daaroodnimadu ha guulaysato. Aad waxaan ugu faraxsannahay 5-taa bilood ee dagaalkaa socday ee magaalada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle noogu soo naloogu shiray, Muqdisho iyo Jabuuti iyo Hargeysa noogu shireen Daarood in la laayo. Waxaan Ilaahay aan ugu xamdinaqay, waxaan Ilaahay aan uga xamdinaqay inay Ilaahay Daarood noo mideeyey. Maanta wax la yidhaahdo Ogaadeen, wax la yidhaahdo Majeerteen, wax la yidhaahdo Warsangeli, wax la yidhaahdo Laylkase ma jirto. 5D waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad isku mid ah. Daaroodnimadaa naga badan. Waxay qiimaha Daaroodnimadu noo geysana, qiimaha Daaroodnimadu maanta noo geysana waan aragnay. Mar haddaan Daaroodnimadu awoodda ay leedahay aragnay, hadday social media tahay, hadday dhaqaalo tahay, iyo hadday ciidan tahay, iyo hadday wax walba tahay, iyo hadday dhinac kasta tahay, iyo hadday dowladnimo tahay, waxay daaroodnimadu noo goyso waanu ogaan. Daaroodnimadu inay ka qiimo badan tahay Mareexaanimada iyo Majeerteennimada keliya iyo Mareexaanimada keliya iyo Ogaadeennimada keliya iyo Dhulbaantanimada keliya waanu ogaan.
Haddaanu Kenya joogno iyo haddaanu Etoobiya joogno iyo haddaanu qurbaha joogno iyo haddaanu meel walba joogno iyo haddaanu joogno SSC iyo haddaan Puntland joogno iyo haddaanu joogno Jubbaland, Daarood waa mid. Midnimada Daaroodna waa muqadis, waa muqadis. Awooyaalkayana dhulkan aanu degannahay ee Ilaahayna dejiya adduunka meel kasta, awooyaalkaya faataxa kuma soo marine, Daaroodnimadaasay ku soo maraan, ku soo maamuleen oo ku soo mareen oo weligood isku garab taagnaayo, isku kaashanayeen Ingiriis iyo Talyaani iyo bakti iyo qurun iyo gaal oo dhan iyo najaas iyo fataal oo dhan isaga dhiciya. Hadduu Alla ka dhigo dhallinyarada wiil iyo gabar, Ilaahay Daaroodnimadayada iyo diinta Islaamka intaa dhab ha la siisto, dhab intaa ha la siisto, dhab intaa ha la siisto. Wiil dambe oo Daarooda walaalkiis Daarooda qori u qaata ayuu jirin. Waryaa, sac madoobe iyo sac guduud iyo saci caddaa midba mar la cunayay yaa laydinka dhigay. Haa, adigu kaali, sacaddaan cunahayaaye, sac guduud baan cunahayaaye, saasaa laydinla rabay. Laakiin oo Daarood baa markii hore yidhi markaad yaabtiin Allah idin yasiro baa noogu duceeyey. Dad awoogood u duceeyaan noo khayr qabo. Waxa weeyaan Daarood mar buu qabasho lahaa, waa markuu keligiis ahaa. Indhuhu fagaynu kala intaanu samrayno oon wax walbana lagu sameeyo dadkeenaanu iska aamusno oon shib iska nidhaano. Dad annaga canshuurtayada ku nool oo ganacsigayaga ku nool oo dekadahooda annagu aan u shidaynay, dukaamadooda aan u shidaynay oo neefka iyaga xoolaha canshuurta ka qaadanayay ayaaba annaga dadkayagii Laascaanoo duqeeyo, dadka iyagii laayay. Maantaba soo idiinma oon suuqii Hargeysa. Waxaa kaloo ku darayaan Daarood kula dardaarmaya, qof aan businesska guri meeshaad ka dhisanaysaa guri Daarood ha noqoto, dukaankaad wax ka gadanaysaana mid Daarood ha noqdo, dekadaad wax ka dejisanaysaana mid Daarood ha noqoto, xawilaadaad wax ka dirsanaysaa lacagtana mid Daarood ha noqoto. Dahabshiilna boycott, waaban boycott garaynay, boycott Dahabshiil hala boycott kareeyo. Qof Daarooda lacagtaada Dhulbaantayaan lagu laynin iyo Daarood oo ha ku dirin. Already awoodooda waa tusin. Wax Hargeysa dad baa iska leh, wax inaga quseeyaa ma jirto. Muqdishona dad baa iska leh, wax inaga quseeyaa ma jirto. Dhul bada iyo beere iyo webiyaba, hadday Jubbaland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday Kililka Shanaad tahay iyo hadday Kenya tahayba, meel walba dhul barwaaqa Alla nagu abuuro iyo dhul wada xuduuda iyo wada boodhara ah. Qof walbow dhulkaaga saad ku dhisan lahayd, saad hagaajisan lahayd, Daarood dhul ku filan u wada dhistuuleeya. Beerkii u baahan Daarood, beeraha gobolka ku yaalla Jubbaland waxa beer ku taalla iyo Shabeelle Etoobiya waxa ku yaalla Goday iyo dhinaceeda inta saaran iyo Qalaafe inta dhul ku taalla ilaa Jigjiga, Daarood baa iskale. Haddaad beer tabcanayno waa inaan dhul Daarood ka tabcano. Haddaan wax dekada rabnana dekadaha Daarood waa inaan isticmaalno. Haddaan gaari kiraysanaynana gaari Daarood waa inaan igeysano. Haddaan airport isticmaalayna airport Daarood waa inaan isticmaalno. Shilinka yaga iyo jaalla Daarood aan isbar. Taasaa xaaladdu markay xumaato aan u baxsanayna. Dhallinyarada Daarood, midnimadiinu waa muqadis. Isbarta, is aqoonsada. Shalayba waa laydin wada laayay, maantaba waa idinkaa arkaysin. Waxaa lagu reeb Dhulbaanta sida loo galay ma arkaysin? Iyo doorka abti abti intay dheheen markay Harti iyo Daaroodka kale ay ka soo raaceen siday u galeen ma arkaysin? Shisheeye sheele duxda male, nin tolkii ka tagoo soo tanaada lowaa. Experience baan u leeyahay, taa anaa idiin sheegaya. Daaroodnimadu idinka badan, idinka badan, idinka badan, idinka badan, idinka badan. Walaalaatiin dhallinyarada Daarood, gacmaha isqabsada, midigta isqabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynaya. Waxa weeyaan odaygii xumaa ee stupidka ahaa, waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo door edab iyo akhlaaq male, aflagaado iyo cayd, aflagaado iyo cay yay awoodu moodeen. Waxa weeyaan ulul amri iyo garaadyadayada Ilaah baa ammaanay, Ilaah baa ammaanay, annana waan adeecnay. Ilaah baa Ulul amri iyo garaadadayada Ilaah baa ammaanay, annana waan adeecnay. Afkiina uraaya isamada ku cay, afkiinaa uraayeed isimadayada ku caydaan, afkiinaa uraayeed isimadayada ku caydaan. Aake iyo xabad, aake iyo xabad baan idinkagu jawaabnaa. Afkiinaa uraayeed isimadayada ku caydaan, aake iyo xabad baan idinkugu jawaabnaa, afka idinka gelinaa ilaa aad ka oydaan. Allow toobo, allow toobo aad tiraahdaan, sida eyga doof, sida ey iyo doofaar, sida ey iyo doofaar. Annagaa kugu gurnay gud, annagaa kugu gurnay Gooja Cadda iyo godadka. Ma garatay? Dagaalkaa adkaanay. Carbal kaalaya dibadda, car carbalkaa Gooja Cadda ka soo baxo, kaalaya dibadda dayuu siin yahay. Ma garatay? Allaha daaye Garaad Jaamac, Allaha daaye Garaad Jaamac, gala dagaalka. Allaha daaye Garaad Jaamac, gala dagaalka ayuu yiri. Idoorka erya ayuu yiri, SNM erya ayuu yiri, argagixisada erya ayuu yiri. Annana waanu idin erinay, afkana xabad baan idinka gelin. Kalaab yahay, cargodadka ka soo bax, car car Isaaqo, haddaad reeganimo leediin, cargodka sidii doofaarkii eyga aad gashaan, car ka soo baxa. Idoorow, anigu idinma oranayo Somaliland, wax Somaliland laydinma dhehe, idoor baa tiin. Car idoorow, iska kaaya dhiciya qarmuunyow. Wixiinii oo dhan, ictiraafkiinii, aqoonsigiinii, wixiinii oo idil waxaad 32 sano dhigsanayseen. Markaad edabdarrada la soo raadsateen ood ubadka iyaga aad duqayseen, annaguna Gooja Caddaan macal ciidankiinii aaway Gooja Cad, saraakiishiini aaway Gooja Cad, Somalilaanta aaway Gooja Cad, ictiraafkiini aaway Gooja Cad, sharaftiini aaway Gooja Cad, aaway irsaaqadiini iyo ganacsigiini aaway Gooja Cad. Ilaan gaab wakaa carruurtiina cabaadayse, afkiina laba liira saar ilaa aad akhlaaq ka barateen. Ilaah baan idinku ballan idinku qaaday. Xool cashuurta iyo ganacsiga Daarood baad ku kibirteeni. Abaallaawayaal yow, abaallaawayaasha jirun, afka inuu gaajo idinla uro ood idinkoo kabaha ku sideen Daaroodow raalli noqda inaad harti u timaadiin baan ballan inigu qaaday. Baastarin yahay, baastarintu kala jirun. Bay bay, khayr baan idin rajaynaya. Waxaad u malaynayseen edabdarradaad nagu maagteen, ubadkayaga adlayseen iyo magaaladayada aad duqayseen iyo shacabkayaga barakiciseen ayuu mid waliba caqli malihidin ilaa aanu xabad afka idinka gelino. Malihidin aqli. Marna waad ooyeysin, marna lafaad sidatiin, awowgin wase. Marna lafaad sidatiin, marna waad ooyeysin, marna waad calacalaysin, marna waa nalalalayal, marna idinkaa dadka ugu edab daran. Salaamu calaykum. Abaal caawa ciil ma qabo. 32 sano waxaad dhoodhoobayseen Soomaali horta ma idinku soo celino irir Soomaali inaad u wada oydaan iyo Hawiye inaad u oydaan ood naf ka raadisaan. Faqash iyo qadaadweyn nimankaad ku dhihi jirteen, qadaadweyn iyo yamyam iyo qaraxla nimankaad u bixiseen, horta ma idin geynay inaad u baryoota tagtaan ood naga soo gaaraay Soomaali inaad u cabaadaan? Soomaali ma nihin waa idinkii dhihi jire. Soomaali inaad u cabaadaan horta carruurtiinni ma gaarsiin, ma idin gaarsiin. Kalaabiya ay wada uraysaa, ida uraysa oo weliba waxaa cabaadaya amiira Habar Jecladii ugu edabta darayda ma yahay oo la kari waayey? Ma yahay waxaasi? Ma yahay amiir oo Habar Jecladii ugu edabta darayda? Ma yahay waxaasi? Ma yahay horta waxaasi? Warjooga, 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 war iidoorow jooga. Soo maahan waxaa laydinka kari waayey? Soo intaa maahan? Iidoor markaad fiidiyowgayga daawataan oo aad dhegaysataan oo aad iidoorow dhammaysataan daawada amiir waa ninkii idinku afka dheeraayo.
Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay oo af nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanayn islaamo gurguuranayaad noo keentay. Hargeysa beled waaye beled, Burco beled waaye qurxoombe warheedh allihiina lamaya. Soomaaliyay noo soo gurmada walaalayaalow. Reerkan Daarood la yidhahdaa way baabiye reerkiisa aqloodhan jiray. Allihiina hadduu allayi sidan sima lacag nagu baabiye, ciidan nagu baabiye. Walaalayaalow, lacag nagaga adkaatay oo af nagaga adkaatay oo waa idinkaa gebigaygaba waxaana garanayn islaamo gurguuranayaad noo keentay. Hargeysa beled waaye beled, Burco baled waaye qurxoonba warheedh allihiina lamaye. Soomaaliyay noo soo gurmada walaalayaalow, reerkan Daarood la yidhahdaa way baabiyeen reerkiisa aqloodhan jiray. Allihiina hadduu alla yidhi sidan si maha lacag lagu baabiye.
Waan sugayey inay taasi imanayso. Waa laysma gaarin, laysma gaarin. Markay dekadu business aad u baahatiin, dekadiina annagu dekadaha iyagii baan aadnay. Markaad u baahatiin Irir Soomaaliya, Hooley iyo Daahir Calasow iyo Habrihii u yeerta. Jaamacadda Camuud iyadana sidaasaa nimcal salaamo ku niri. Dekada Berbera Irir Soomaali u yeerta. Ballan baan igu qaaday idinkoon beera lahayn, oon webiye lahayn, oon irsaaqad kale lahayn. Dahabshiilna lacag kama dirsanayno. Qurba wixii jooga ugu badan waa Daarood, shilin kuma dirsanayno. Dekadiinana waxba kama soo dejinayno haddaydaan is cunin. Wixii lacagaha idin sii jirayna waanu idin dacweyne. Genocide-kaad ka geysateen Laascaanood baanu idinku dacweyno, shilin laydinma siinayo. Ballan baan idinku qaaday gaajo inaad isla cuntaan. Wasalaamu calaykum.